Lagu sheegaa Iiraan qaybaa ka dega, Turkiya iyadana qaybaa ka dega. Waagi hore buurahay u badnaan jireen Syria, laakiin intay xukunka Syria qabsadeen magaalooyinka ay soo degeen meelo badanna way samaysteen. Aan ku soo gabagabeeyo qodobkan ugu dambeeya. Tusaale iyagu aan hayana aan qayb unu soo qaato. Halkan waxaan soo qoray 7 tusaale, 7 kama wada gaaro. Nimankani ma naasix baa mise waa cadow? Kaalmaysi mana dhex mari karaa mise mana dhex mari karo? Misku cadow baa nahay mise isku cadow ma nihin? Ayaga iyo Yuhuudda yaa noo sokeeya, ayaga iyo Kiristanka yaa noo dhow, iyaga iyo kuwa wasaniyiinteen diinba caabudin iyo shuuciyadda Raashiya iyo China ah iyo Buudiyiinta iyo Hunduusta ayaamaa cadaawad badan. Su-aashaasaan rabaa inaan ka jawaabo. Horta wuxuu hadda soo bilowday ma aha, taariikhda iyo waayaha wixii soo dhacay iyo waxa hadda jirana isku mid wey. Culamada muslimiintu qarnigii toddobaad ee hijrada, hadda waxaan ku jirnaa qarnigii 15aad, qarnigii toddobaad gudihiisa rag culimmada ee la dagaalami jiray nimankii saliibiyiinta iyo dagaalkii saliibiyiintu ay soo qaadi jireen ee dabajoogga ahaa ilaa Faransa iyo Baariis iyo meel walba laga soo gurmaday, iyo dagaalkii nimankii Mongoliyiinta ahaa ee Tataarka ahaa ee ummadda baabiye la dagaalami jiray ee safka hore jiidii hore gaalada kula jiri jiray, waxay yidhahdeen dhegeyso. Wuxuu leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya: wa min almacluumi cindana, waxaanu ognahay waxaa ka mid ah ana asawaaxil ashaamiyata, saaxilka Shaam ku yaalloo dhan iyo taliya Falastiin iyo Lubnaan iyo Syria iyo badda martoo dhan, inama istawlaa calayha annasaara min jihaatihim, kiristanku waagay qabsanayeen iyagay soo mareen. Wahum daa'iman maca kulli caduwin lilmuslimiin, weligoodba ninkii muslim cadow ay garab u yihiin. Fahum maca annasaara cala almuslimiina, kiristankay la safan yihiin markay muslimiinta iyo kiristan islaayaan. Wa min acdami almasaa'ibi cindahum, musiibo iyo belada ugu weyn ay ka naxaan agtoodu, fatxu lmuslimiina lisawaaxili wa qahri nasaara, muslimiinta xeebaha qabsaday oo kiristan ka adkaaday baa agtooda musiibo ugu weyna dhacda ah. Bal wa min acdami almasaa'ibi cindahum intisaaru lmuslimiina cala atataari, musiibooyinka ugu waaweyn ay ka naxeen waxaa ka mid ahaa muslimiintaoo tataarka iyo mongoliyiintii ka adkaaday. Wa min acdami acyaadihim, ciidahooda ugu waaweyn ee farxaan waxaa ka mid ah ida stawlaa annasaara calaa suquuri lmuslimiin, hadday kiristanku furmihii dagaalka muslimiinta qabsadaan waa maalinkay ugu farax badan yihiin. Wuxuu yidhi kuwaasoo kaleeto in furimaha muslimiinta iyo xeryaha ciidanka muslimiinta iyo ciidanka muslimiinta lagu daraa ama agtooda la mariyaayey, fa inahu min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn ee ilahay laga galay ka mid tahay. Wahuwa bimansilati man yastakhdimu di'aaba liracyi alghanam, nin dhurwaaye intuu soo kaxaystay ari ii raaca yidhi baad la mid tahay kuwa haddaad meel u dhiibato. Wuxuu yidhi sababtoo ah fa inahum min agashi annaasi lilmuslimiin, waa ummadda muslimiinta ugu dhagar badan, ugu dhagar badan, ugu khiyaaro badan iyaga wey. Wahum axrasu nnaasi calaa fasaadi almamlakati waddowlati, maamulka iyo dowladda muslimiintu inay burburtana kuwan ugu dadaal badanee ka shaqeeya wey. Walaa rayba, shaki kuma jiro, ana jihaada haaulaa'i, kuwa in lala jihaado, wa iqaamata alxuduudi calayhim, xadda lagu oogo, min acdami altaacaati wa akbari alwaajibaati, taaca ilahay loogu dhawaado tan ugu waaweyn iyo waajibaadka ugu waajibsan bay ka mid tahay. Wa huwa afdalu min jihaadi man yuqaatilu lmuslimiina min almushrikiina wa ahli lkitaabi, mushrikiinta aan waxba rumaysnayn iyo ahlu kitaabka muslimiinta la dagaalamaya in kuwan lala dagaalamaa ka fadli badan. Fa ina jihaada haaulaa'i, nusayriyada in lala dagaalamaayey, min jinsi jihaadi almurtadiina, kuwa islaamka ka baxay lala dagaalamay ka mid tahay. Wasidiiqu wasaa'iru asaxaabati, Abubakr radi allahu canhu iyo saxaabadii kalebana markii nabigu dhintay qabaa'ilkii carabta qaar gaaloobeen, bada'uu bijihaadi almurtadiina qabla jihaadi alkufaari min ahli lkitaabi, gaaladii kale jihaadkooda kuwanay ka horreysiiyeen. Fa jihaadu haaulaa'i, kuwaa nusayriyada in lala dagaalamaayey, xifdun limaa futixa min bilaadi almuslimiin, muslimiintu waddankay furteen ee muslimiintu lahaayeen oo la ilaaliyo weeye, gaaladana waddan cusub soo kordhi wey. Wayajibu calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah an yaquuma fii dalika biqadri bixasabi maa yaqdiru calayhi min alwaajib, intuu ka kari kara inuu arrintaa ka fuliyo. Falaa yaxilu liaxadin, qofna uma bannaana, an yaktuma maa yacrifu, wuxuu ka og yahay inuu qariyo, min akhbaarihim, warkooda, bal yufshiiha, wuu faafinayaa, wayudhiru, waa bannaankuu soo dhigayaa, Liyacrifa almuslimuuna xaqiiqata xaalihim, xaqiiqadooda muslimiinta ay u bartaan. Waa qarnigii toddobaad hadalkaa waxa la qorayo, oo Kiristana saliibiyiintii iyo Tataarkii labadaba dagaal lagula jiro. Ma isbedeleen talow? Su-aasha waan ka jawaabi doonaa. Haddaba markii sidaa kitaabka uu ka qoray Sheekh Ibnu Taymiya, Taa'ifa Nusayriya la yidhaahdo, baa markay xukunka qabsadeen ee Xaafid Alasadna uu madaxda ahaa, wasiir gaashaandhigana walaalkii Rifcat Alasad uu ahaa, baa la daabacay. Rifcat Alasad baa maalinka inuu telefishinka soo istaagay wuxuu yidhi Ibnu Taymiyahan waa in la keenaa xayan oo mayitan, ama isagoo nool ama isagoo meyd. Waa goorma? Waa nin dhintay qarnigii toddobaad dhintay wey, ama qarnigii sideed dhexdiisa dhintay, oy 7 qarni ka soo wareegtay dhimashadiisii ama ku dhowaad. Wuxuu leeyahay isagoo nool ama meyd ha la keeno. Xilligaa wixii ay ahaayeen hadda ma iska bedeleen? Inta aanan gelin, hadda ma iska bedeleen nimankani? Taariikhdii hore iyo taariikhda dambaba waa un isla iyagii. Jasiiradda Carabta iyo bariga dhexe meesha la yidhaahdo cadow ka xun kuma noola, walaa Yuhuud iyo Bani Israa'iil toona. Waagii hore waxay geysteen mise hadda waxay geysteen? Waag hore waxay geysteen waagii Tataarka, ninkii Nusayriga ahaa ee la socday Tataarka ee Taymur Lenki la dhihi jiray, ciidan buu wuxuu u soo diray Baqdaad qabsaday, magaalada Xalabna qabsaday ee Syria, Shaam oo dhanna la wareegay 822 hijridu markay ahayd. Ninkaasi wuxuu laayay dadkii, xoolihiina wuu boobay, dadkiina muddo dheer buu cadaabayey. Dadkii muslimiinta ee sunnada madaxa uu ka guray wuu buun weyiin ka dhisay madaxoodii keliya, madaxiisi u dhisahayey uu buun weyiin oo magaalada dhinac qarisa ka dhigay dadkuu laayay ee sunnada ahaa keliya. Waa markii ugu horreysay ay Nusayriye awood intay yeeshaan xugun ay meel ku qabsadaan wey. Wuxuu kaloo laayey dhammaan wixii ciidan ahaa ee dagaal geli karay wuu laayey. Kaasi dadkuu laayey waxay gaareen haddaba 90,000 oo sunno ah buu laayey markuu awoodda yeeshay. Waa 90,000 oo qof buu dilay. Waxay u dhinteen inay sunno yihiin bay u dhinteen. Kii wey waxa kugu dhex jira weli. Xilligii saliibiyiintu ee xuruubu saliibiya la yidhaahdana, muslimiinta waxaa laga soo weeraray Antaaki iyo Caka iyo markii la qabsanayey sawaaxilkii iyagu ay joogeen bay ahayn, jawaasiista la socotoo dhan iyagay ahaayeen. Nin Fayruus la dhihi jiray oo Antakiya joogay oo waxoogay awood ku lahaa oo Nusayri ahaa bay heshiis wasiiqaha kala saxiixdeen saliibiyiintii in Nusayriyiintana la daayo, waddanka inta kalena lasoo galoo la baabi'iyo, maamulkana iyaga loo dhiibo. Taasi waa horoo taariikh aad dhahaysaana, waxba yaanan kusii dheeraanin. Hadda taariikhda mucaasirka aan usoo noqdo. Haddaad moodaysaan inay isbedeleen, sawaaxigu maxay yidhahdeen? Mtoto anyoke ninyoke, sooma mas wuxuu dhalaa ma sooma suntii admoobi ku jirtay baa ku jirta, bariidkii buu leeyahay qanyada waa iyadii. Hal xaaraan ahna midig xalaala ma dhasho. Ninkii caqiidadaa qabee saa samaynayey, mid caqiidadii qabo oo ku badbaadinaya oo ku jecel kollaynu soo dhali. Waa ogteen xilligan aan joogna hadda. Nimanku markay ay qabsadeen horta xilligii Faransiiska, raggii wasaraa dowlaha u ahaa dadka leynaya iyagay ahaayeen, magaca Calawiinta markuu bixinayay. Laakiin markay xukunka hadda qabsadeen ee Xisb Albacthi Suuri uu qabsaday, madaxana uu ka noqday Xaafid Al Asad, Suuriya uu ka noqday, baan dhowr tusaale si koob kooban oo deg dega baan idiin siin waxyaabuhu geystay. 1976dii ciidankii Suuriya oo ay la socdaan maleeshiyaadka kiristanka Maaruuniyiinta la yidhahdee Lubnaan u badan, Lubnaan ku badan, u badan yaana dhihine, meel la yidhaahdo Talzactar oo qaxootigii Falastiiniyiintu ay deganaayeen bay hareereeyeen. 17,000 oo reer Falastiina oo sunno ah deganay xerada qaxootiga. Sawaariikh baa lagu rakibay. Ciidamada Yuhuudduna xeebtay ku taallaaye xagga badda bay madaafiic kaga soo rakibeen. Dhinac ciidamada Yuhuuddaa ka duqaynaya, dhinacna kiristankii Maaruuniyiinta ka duqaynaya, dhinacna Siiriyiintii baa ka duqaynaya ciidamadooda Nusayriyiintaha. Saddexdii baa isu celisay, bad iyo barri baa laga weeraray. Waxaa ku dhintay 6,000 oo qof, kumanaanna waa la dhaawacay. Xeradii qaxootigana dekan dekan baa laga dhigay. Waa 1976dii hadda ahayd wey, way fogeyd. Soo gudub 1980kiimo, meesha la yidhahdo Sijni Tadmur Oo xabsiga ee Suuriya ku taalla baa maalin maalmaha ka mid ah baa ciidamada qaybo ka mid ah waxaa isku dayeen Xaafid al Asad inay dilaan, laakiin way ku guulaysan waayeen. Hata niman isku dayey inay dilaan, subaxii dambaba 700 oo maxaabiis oo sunno ahayd oo xabsiga Tadmur ku jirtay baa isweerka intii laga qabtoo diyaarado loola yimid baa lagu rusheeyey diyaarad. Ciidamana inta lasoo deldejiyo madaafiic lagu hogaamiyey. Warta nimankii isku dayay inay ku dilaan bannaan bay joogeene, kuwan xabsiga kusii jiroo 700 ah maxaa saa loo yeelay? Ciidamadii saa yeelay xilligaa samaynayey waxay ahaayeen ilaa 200 oo ka tirsan gaaska afartanaad ee Suuriya iyo gaaska 180aad. Gaaska afartanaad iyo gaaska 180aad bay ahayn ciidamadii, ilaa 200 oo qalaha kala socday. Waxayna ahayd 27kii bishii Juun 1980kii xilliga arrintaasi ay dhacayso. Dadkii xabsigaa ku jiray hal qof kama badbaadin. Arrintaa waxay keentay in 4tii bishii Maaris 1981dii waa kii la hordhigi jiray Qaramada Midoobey baa la hordhigay, la yidhi ummaddan sida loo baabi'iyey iyo gumaadka meeshan ka dhacay.